قُلْ هَٰذِهِ سَبِيلِي أَدْعُو إِلَى اللَّهِ ۚ عَلَىٰ بَصِيرَةٍ أَنَا وَمَنِ اتَّبَعَنِي ۖ وَسُبْحَانَ اللَّهِ وَمَا أَنَا مِنَ الْمُشْرِكِينَ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waxaynu maanta bilaabaynaa, haddii Ilahay inoo fududeeyo, kitaabkan oo magaciisa la yidhaahdo Matn Zubad libni Araslaan. Waa kitaab gabay ah kana warramaya fiqiga Imaam Shaafici ama madhab Shaafici fiqigiisa ka warramaya. Kitaabka kan waa kitaab gabay ah, waa 1000 bayd weeye taqriiban. 1000-kaa bayti waxaan filaya haddii Alla ka dhigo haddaynu si degan u akrino inay oo aan boogsiisna ahayn, sharx badanna inaan gelin, inaanay aad inoogu dheeraan doonin haddii Alla ka dhigo, insha Allah, biidn illah. Gabaygu waa ka yar dhib badan yahay kutubta caadiga ahee natriga ah, marka macnahaan waa ugu fiirsan doontaan haddii Alla ka dhigo, insha Allahu tacaala. Masaa-isha fiqiga ana waad ka faa'iidaysan doontaan. Inta hore wadaadku waa 1000 bayt taqriiban, xooga yar baa ziyaado ku ah. Inta hore sheekhu masaa'il aan xiriir badan la lahayn fiqiga buu ka warramaya insha Allahu. Marka caawa iska bilaabanaynaa, mana badinayno. Waxay ka dambeeyase 50 50 bayd iyo 30 30 bayt iyo marba wixii inoo fududaada ayaynu akrin doonaa haddii Alla ka dhiga, insha Allah. Bismi llah raxmaan raxiim. Sheekhu wuxuu leeyahay: الحمد لله، الحمد للإله ذي الجلال وشارع الحرام والحلال، ثم صلاة الله مع سلامي على النبي المصطفى التهامي محمد الهادي من الضلال أفضل الصحب خير آل. الحمد لله، الحمد mahad للإله، Allahaba iskale, macbuudka iskale, diljalaali weynida u saaxiibkaa, wa shaarici alxaraami xaaraamta ka sharciyeeyey, walxalaali iyo xalaasha. Marka xaaraamta iyo xalaash sharciyeeyey meesha waxaa looga jeedaa xaaraamtii sharci maahee, axkaamtii xaaraamta iyo axkaamtii xalaashu sharciyeeyey. Wa shaarici axkaami alxaraami wa axkaami alxalaali, wa min baabi xadfi almudaaf. Wuxuu sharciyeeyey axkaamtii xaaraamta iyo axkaamtii xalaasha. Marka markay xaaraam iyo xalaal noqoto, Ilaahay unbaa maaragtay iska leh iyo nabigiisa oo markaa dee u waxyooday. Nabiguna waatuu yidhi: ina alxalaala bayinun walxaraamu bayin. Uma dabadeedna salaatu llahi, Ilaahay subxaana wa tacaala ammaanyaalihiisa iyo naxariisyaalihiisu, maca salaami, salaamtaydu ay weheliso, cala nabiyi, nabiga korkiisa ahaato, almustafaa ee la doortay, abtihaami, oo markaa meesha Tihaama mantiqada nabigu uu maaragtay ku dhashay ayuu markaa nabiga u tiirinaya calayhi salaatu wasalaam. Waa shay markaa iska culimmadu ay sunnaysteen in markay wax bilaabayaan, kutubta alifayaan, ay ku bilaabaan mahadinta Ilahi subxaana wa tacaala, dabcan iyagoo kaga dayanaya sunnada nabiga sala Allahu alayhi wasalam, oo nabigu uu istiftaaxa uu ku bilaaban jiray xamdalada, in alxamda lilah naxmad waad garanaysaan. Way kaga dayanayaan Ilahi subxaanahu wa tacaala sunnadiisa fi lqur'aan, oo Rabbi subxaanahu wa tacala qur'aanka uu ku bilaabay alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, suurat alfatixa. Axaadiista kusoo aroortay in shayga lagu bilaabo bismalada iyo xamdalada iyo axaadiistaasi xagga sanadka waa daciif, laakiin culimmadu way iska xujaystaan, oo maadaama fadaa'il acmaal ay tahay waa la iska xujaystaa, ku dhaqankeeduna wax ba'siya dhibaato male insha Allah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo markaa Alla la mahadiyo, lagu salliyo, oo markaa la salaamaana, iyana waa sunnada culimmadu daarijka ahee marka ay ku dhaqmaan, waana arrin wanaagsan. Maxaa yeelay majlis kasta oo siduu nabigu sheegay aan nabiga lagu saliyin calayhi salaatu wasalaam fa huwa abtar, waa majlis markaa daba go-an sida nabigu sheegay sal alay slam. Marka si aan majliska cilmiga majlis daba go-an u noqon ayaa markaa ay culimmadu markaa nabigana ku saliyaan calayhi salaatu wasalaam oo salligiisa ay ku bilaabaan. Muxamedin alhaadi min adalaali, Muxamedin, uma salaatu llahi maca asalaami cala nabiy, nabiga korkiisa ahaato, Muxammadin wuu ka bedelayaa marka haddii naxwada xasuusataan, calaa Muxamedin, Muxamed korkiisa ahaato, alhaadi hanuuninayey, min adalaali baadida dadka hanuuninayey, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam baadida dadka inuu ku hanuuniyo qur-aanka Ilahay ku sheegay, oo Rabbi yiri: wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim, dadka waxaad ku hanuunisaa jid toosan. Hidaayaduna sidaad garanaysaan insha Allah waa laba nooc. Waa hidaayatu maaragtay tawfiiq, oo qofka in la hanuuniyo oo diinta uu ku tooso oo sidaa maaragtay, iyo hidaayat lbayaan, inuu maaragtay qofkii la hanuuniyo xaqii loo cateeyo. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam tala leeyahay dadkaad hanuunisaa waa hidaayat lbayaanka. Qur-aankana Rabbi ku sheegoo la yidhi: Wainaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim, oo diintu dadka u caddaynaya. Waana wixii Ilahi subxaana wa tacala nabigiisa ku waajibiyey oo markaa la yidhi in calayka ila albalaaq. Ama laakiin tawfiiqda iyo qofka oo qalbiga hanuunka loo geliyo oo marka qofku uu yani maarata qof dee toosan noqdaa, taa Ilahay baa iska leh. Nabigana waa loo diiday oo nabigu waa tii layidhi innaka laa tahdii man axbabta walakin Allaha yahdii man yashaa. Waana ta aynu Ilahay weydiisano ihdina siraata almustaqiim. Muxamedan alhaadi min adalaal wa afdal asaxbi, saxaabada kuwa ugu fadli badnaana salaam korkooda ha ahaato, wa khayri aalin, iyo ehel kuwa u khayr badnaa. Marka saxaabadu waa saxaabada nabiga alayh isalaatu wasalaam. Waxaadna ku barateen mustalaxa saxaabi waxaa la yidhahdaa qofkii nabiga yani waxay maaragtay la caasiray oo dabeedna rumeeyey oo dabeedna sidaa ku geeriyooday, nabiguna sidaa kaga dhintay calayhi salaatu wasalaam. Qofkaasaa markaa oo nabiga arkay ayaa markaa waxaa la yidhahdaa saxaabi. Inuu nabiga la caasiro koo, inuu waxa weye maaragtay nabiga arko labo, inuu nabiga rumeeyo, iyo inuu nebigu kaga geeriyoodo isagoo rumaysan, isaguna uu ku geeriyoodo isagoo markaa rumaysan. Qofka shantaa arrimood laga kulansada ayaa markaa saxaabi ah. Qofka wax ka dhinaadaan markaa saxaabi loo ictibaarin maayo. Wa khayri aalin, ehelkii u khayr badnaa, oo markaa waxaa looga jeeda ehelku loo macni leeyahay ehelkii guud oo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalam xadiis saxiixa: ina aala bani fulan laysuu biawliyaa'i inamaa waliyi allahu warasuuluhu wa saalixu lmu'miniin, nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Marka qof kastoo markaa nabiga rumeeyey waa aalkiisa, waa aalubeytkiisa. Macna waa macnahaas, waana macnaha saxa, waa raajixa weeye. Macnana waa ehel khaas oo looga jeedo aalubeytkii nabigu, aala Caqiil iyo aala Cabaas iyo aala Cali iyo dadkaa markaa looga jeedo, iyo dee haweenkii nabiga alayhi salaatu wasalaam. Wa bacdu, intaa dabeed buu sheikhu leeyahay haadii marka waa ismu ishaarihii, haadii oo haadihina la odhan karo, diina la odhan karo, oo asmaa ishaaraadka waa inagii soo marnay. Wa bacdu, intaa kadib, haadii tan bacdudaasina waxaa la yidhahdaa faslu lkhitaab, hadal kala goyntiisa, oo aad bay culimmadu u maaragtay uga hadlaan xagga icraabteeda iyo tasriifinteeda iyo wadaadka maaragtay sharxay xadiiqu tasriifka ee Manaahil Rijaal ku sharxay halkaa wa bacduda aad buu sharx fiican uga bixiya. Wa bacdu, intaa dabadeed yaa ugu horreeyey oo ku hadlay? Qaar waxay yidhahdaan Nabiyullahi Daawuud buu ahaa, qaar nabigeenu ahaa, qaar ba waxay sheegaan, lakin calaa kullin muhiimad ma siile. Waa kelmad loo isticmaalo in hadalka muqadimadiisa, hordhiciisa iyo muciisa iyo nuxurkiisa lagu kala jaro. Wa bacdu, intaa dabadeed, bismalada iyo xamdalada iyo salliga nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada maaragtay lagu laray, intaa wixii ka dambeeya, haadihi tani ama haadihi tani zubadun waa jamcu zubda, yani waa nuxur. Zubdada waxaa la yidhahdaa shayga khaaliskiisa iyo labeentiisa. Zubadun waa labeen, nadamtuhaa aan ku gabiyey, abyaatuhaa baydadkeeduna alfun waa 1000, bimaa qad zidtuhaa maca maa qad zidtuhaa, iyadoo lagu darayo kunkaa wixii weli baan ku kordhiyey. Bimaa qad zidtuhaa maca maa qad zidtuhaa, iyadoo ay weheliso wixii marka aan ku ziyaadiyey. Marka waa 1000 iyo muxuu maaragtay dheeraad ahoo aynu arki doona hadii Alla ka dhigo insha Allah. Marka waa 1000 beyt. Culimadu muslimiintu aad bay culumta uga alifaan kun kun beyt. Waxaad arkaysaa alfiye naxwa, alfiye maaragtay Allah almustacaan, yani waxa maaragtay balaaqa. Waxaad arkaysaa alfiyo fiqhi ah oo fiqu shaaficiya ama fiqu maalikiya. Waxaad arkaysaa alfiye mustalaxa. Alfiyaadku aad iyo aad bay u tira badan yihin, khayr Allah siiya culimadu, waad arkaysaa. Wa bacdu hadihi tani zubadun. Marka qofka alfiyada bartaa, yani sheekhu isaga dib ka tilmaami doono, waa arday fiican, yani heeruu maaragtay dee fuqahada ku biirana ku dhow. Wa bacdu, intaa kadib, haadihi tani zubadun waa zubad, nadamtuhu aan ku gabiyey, yani labeen tira, yani labeen iyo nuxur weeye aan ku gabiyey. Abyaatuhaa beydadkeeduna alfun waa 1000, bimaa qad zidtuhaa maca maa qad zidtuhaa, iyadoo weheliso wixii aan ku ziyaadiyey. Yashulu waxaa sahlan, xifduhaa xifdinteedaa sahlan, cala alatfaali, yashulu waxaa sahlan cala alatfaali, awlaadda waxaa u sahlan oo jaari majruurkana ficil ku tacalluqayaa, xifduhaa xifdinteedaa u sahlan, oo markaa faacilkan waxa loo idaafeeyo aad markaa dib ka dhigto. Yashulu waxaa sahlan cala alatfaali, awlaadda waxaa u sahlan, xifduhaa inay xifdiyaan baa u sahlan. Naaficatun tu anfacaysa weeye, limubtadi rijaali, rijaasha kuwooda bilowga ana waa mid anfacaysa. Takfii way ku filan tahay, maca tawfiiqi haddii Ilaahay ku waafajiyo, lilmushtagili Qofka cilmiga aadka ugu mashquulsan ardayga wanaagsan noqdayna way ku filan tahay, in fuhimad haddii la fahmo, wa utbicat la raaciyo, bilcamali camalna la raaciyo. Marka sheekhu wuxuu leeyahay kitaabka kani inta badan culimadu qaalibka way sameeyaan, kitaabka yaa loo dejiyey, yaa loogu talagalay, ma ama marka qaarkood muqadimaad ku arkaysaa, marmarka qaarkoodna magacayba ka muuqataa kitaabka iyo sheekhu ciddii u dejiyey. Waxaad arkaysaa Bidaayat lmujtahid wa Nihaayat lmuqtasid. Kitaabkaas kale wuxuu ka warramayaa, magaciisa wuxuu kaaga filan yahay oo kitaab fiqu lmuqaaran ka warrama, wuxuu kaaga filan yahay yani waxa maaragtay yaa kitaabkan loogu talagalay, ya kitaabkan yaa loogu talagalay. Marka waa Bidaayat lmujtahid, waa ijtihaadka iyo darajta ijtihaadka meeshuu ka bilaabanayay, wa Nihaayat lmuqtasid, yani waxay maaragtay kii dhexdhexaadsanayeyna meeshuu ku dhammaanayay, ardaynimadii meeshaad kaga dhexaysay oo darajtul ijtihaadka aad ku gelaysay waa xuduuddii labadaa meelood udhexaysa, ardaygaasaa markaa loogu talagalay. Marka arday yani waxay maaragtay taalib iska hoose iyo looguma talagelin kitaabkaas. Waxaad arkaysaa kitaabka hadda sarfigaan ka warramaynay, Manaahil Rijaal, ya yani in maaragtay ragga waaweyn ay maaragtay intifaacsan karaan, carruurta yareerna xitaa laftoodana ay baran karaan. Kitaabka laftiisa magaciisaasna ka arkaysa. Marka kutubta qaarkood magacay ka muuqataa, mathalan kitaabkii Imaam Shawkani ee isaguna fi usuul fiqiga ahaa, yani waxay maaragtay isagana waxa aad ka arkaysaa magaciisa loo aad ka muuqanaysaa cidda sheikhu kitaabka u dejiyey. Marka culimadu qaalibka ama muqadimada ku sheegaan ama magaca kitaabkaaba waxaad ka dhadhansan kartaa sheekhu cidda ugu talagalay kitaabka. Marka waxaa loogu talagalay kow, horta carruurtu way xifdin karaan, oo culimadu waxay caado u lahaayeen dadka wanaagsan akhyaartu inay carruurtooda intay yaryar yihiin wax xifdisiiyaan. Arrinkaasina waa muhim. Ilmaha yarka intuu yar yahay waxbuu xifdin karaa, hadhowdi markuu xifdiyana waa la barayaa, waa loo sharxayaa oo waa loo faahfaahinaya. Sidaa darteed carruurtu inay xifdiyaan way u sahlan tahay, oo yani cibaaraad adagoo rakiika iyo macaani camiiq oo aada u fogo maaragtay waxyaalahaasi alfaad adag iyo aada uguma badna. Sidaa darteed ilmaha yar wuu xifdin karaa. Min baabi alawlaa marka waxa oo ka mudan dee qofkeena markaa inuu xifdin karo, wax ilma yar xifdin karo, adigii ka weynaana markaa dabcan waa xifdin karaysaa. Ko horta waxaa loogu talagalay ardayda carruurta inay xifdiyaan. Qodobka labaad, naaficatun limubtadi rijaal, ragga bilowga ah ee fiqigu uu bilowga ku yahayna way anfacaysaa buu sheikhu leeyahy. Macna way anfacaysaa, wax badan bay ka faa'iidayaan. Qofka markaa fiqigiisa uu bilowga yahay aad iyo aad iyo aad buu kitaabkan u anfacaya. Number 3, sheikhu wuxuu naleeyahay ama qofka saddexaadi, takfii maca tawfiiqi lilmushtagili, qofkii fiqiga ku mashquulsanaa ee ardaynimo fiican gaaray oo sheekhnimo maaragtay meelaha maaragtay sii maraya, qofkaasna waxa weeye way ku filan tahay insha Allah. Marka kitaabkani waxaa muuqata marka inuu munaasib idin qofkii markaa kitaabkan dhigtay oo akhristay, yani waxa weye maaragtay de waa qof fiqiga markaa mushtagil ku ahoo faqiih ahoo, yani maaragtay la oran karo waa faqiih oo waxa weye maaragtay fiqiga markaa uu garanaya, waliba gaar ahaan madhabka Imaam Shaafici si fiican buu garanaya baa la oran karaa. Marka dhalinyaro, arrinkaas wuxuu markaa inagu maaragtay baraarujinayaa inaynu ku baraarugno xilka iyo mas-uuliyadda ayna saaran, oo weliba gaar ahaan ay idinku garataan xilka iyo mas-uuliyadda idin saaran. Yani waxa weeye kitaabkan qofkii akhristaana marka waa nin ama waa maaragtay nin markaan leenahay dee dumarkuna waa rage, raganimadu ma aha yani maaragtay jismigan iyo qaabku u dhisan yahay, raganimadu waa dadnimada. Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu llaha calayh, rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah. Aayadaha rijaasha ka warramaya ee madxiga iyo ammaanta muminiinta looga jeedo, yani waxa ma dumarkuna way soo gudagelayaan, oo rajul waxa ah qofkii markaa dee taaca iyo camal wanaagsan laga helay. Waxaan rajul ahayn oo wuxuu yahay aan la garanayn qofaan markaa diinta ku toosnayn. Marka limubtadi rijaal, yani qof kasta oo dadnimo leh oo karti iyo maaragtay leh oo anfacaysaa buu sheikhu leeyahay. Markaa bilow waxay kaloo maaragtay ku filan tahay lilmushtagili, qofkii ku mashquulsanaa. Laakiin waa goorma? In fuhimat wa utbicat bilcamali. In fuhimat haddii la fahmo, wa utbicat bilcamal, camalna la raaciyo. Haddii laakiin aan la fahmin ama hadal la fahmo si satxiyahoo iska hoose loo fahmo oo si camiiqa aan loo fahmin oo masaa-isheeda aan si daqiiqa loo fahmin, taas iyada markaa dee faa'iidada meesha waa ku baxaysa. Sidaa darteed waxaan maaragtay baraarujinaya haddii Alla ka dhigo insha Allahu tacaala qof alliyaalo iyo qofkii markaa su'aal qaba oo mas'alo masaa-isha kitaabkani ka warramayo su'aal ka qabaa wuu i weydiin karaya haddii Alla ka dhigo inteenaan kitaabka ka bixin, kitaabka inaan dhamaynin haddii Alla ka dhigo insha Allah. Maxaa yeelay ujeedooyin kitaabka waxaa ka mid a in la fahmo. Sheekh wuxuu leeyahay in fuhima haddii la fahmo weeye, wa utbicat bilcamal, camalna la raaciyo.
Shardigana waa muhim jiddan, oo diintu ma aha theory iyo nadari inta la iska barto lagu kala tegay, ee waxaa loo baahan in lagu camalfalo. Facmal, ku camalfal buu sheikhu leeyahay, walow bilcushri, 10 meeloodoo meelba ha noqotee, cushrigaasoo ka zakaati, sidii sakadoo kale ah. Takhruju binuuri lcilmi, takhruju waad baxaysaa qofkii cilmiga ku camalfalay, binuuri lcilmi, cilmiga nuurkiisa dartii baad baxaysaa, min dulumaatin, mugdiyaalo ayaad ka baxaysaa buu sheikhu leeyahay, mugdi baad ka baxaysaa. Fa caalimun, ku caalima oo bicilmihi, cilmigiisa, lam yacmalan aan ku camal falini, lam yacmalan aan ku camal falini, mucadabun ku la cadaabayo weeye, min qabli cubaadi alwathani, ka hor kuwaas maanta caabuday intaan la ciqaabin oo la cadaabin ayaa isaga laftiisa la cadaabaya. Marka sheekhu wuxuu cilmigaa ku camalfal oo waxa weeye maaragtay zakadiisa bixi. Cilmiga markaa ku camalfalkiisu dhowr suuro u muuqanaya, dhowr arrimood buu u muuqanaya. Cilmigu wuxuu kaa xaaraamaynaya inaad ka hadho, waxa uu ku faray inaad fartoonto, wanaagga uu ku amrayo inaad la timaado, oo waxa weeye aadan noqonin sidii xadiiskii nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, qofka cilmiga barta dadkana u sheega laakiin aan ku camal falinin inuu la mid yahay liifad, yani faynuus dadku shidanayaan, iyaduna waa isgudaysaa laakiin dadkiina way anfacaysaa. Qof dadkiina anfaca isagiina xujo isku furayo oo isku markhaati kacaya ha noqonin. Ee cilmiga yani waxa maarata ku camalfal, jihada ku camalfalka cilmigaa ka imanaya. Waxaa kaloo ka imanaya cilmigii Ilaahay ku baray ee xaaraantiisa aad ka joogsanaysay, ee xalaashiisa aad xalaalaysanaysay, waajibkiisa aad la imanaysay, ee Ilahay aad ugu dhowaanaysay, isagii laftiisina dadki inaad barto. Ya balliguu canii walow aaya, khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamahu. Ya inuu qofku markaa dadkii diinta sii gaarsiiyana oo waxa uu garanayo uu markaa gaarsiiyo, iyana waxa weye waa shay cilmiga ku camalfalkiisii ka mid ah. Qofku markaa daaci ku noqdo, inuu intuu cilmiga xambaaro dee gurigiisa iska seexdo lama baahnee. Cilmiga intaad xambaarto waa inaad marka aad yani maaragtay aad dadkiina aadan garanaynin aad markaa dee barto. Waxaa la yidhahdaa waa zakaatulcilmi, oo cilmigu sida maalka marka zakada iyo sadaqada laga bixiyo oo ugu barakoobo ugu bato, ayaa cilmiguna haddii aad waxa weye maaragtay aad dadka sii barto oo aad ka sadaqadaysato uu ku badanaya, oo Ilahay baa ku barakaynayo, oo cilmi badan baad helaysaa insha Allah. Marka qofka dadka cilmiga baraya isagaa isku shaqaysanaya, ya inuu aakhira badbaadana waa rabaa, in cilmigiisa Ilahay u barakeeyana waa rabaa. Qofka ku bakaylaase, waman yabkhal fa inamaa yabkhalu can nafsihi, naftiisunbuu ku bakaylaya, calaa nafsihi, yani madarada bukliga cilmigu wuxuu ku soo laabanaya calaa nafsika, yani meel kale aadi maayo. Facmal walow bilcushri kazakaati takhruju binuuri lcilmi min dulumaati. Marka badaas waa ba sababiyo, takhruju waad baxaysaa, bisababi nuur lcilmi baad baxaysaa, waxaadna ka baxaysaa min dulumaati baad ka baxaysaa. Facaalimun caalim oo bicilmihi lam yacmalan, facaalimun ku caalima oo lam yacmalan aan ku camal falini, facaalimkaas waa mubtada musawiqa keenay in nakiro lagu ibtidaadana waxa weeye maaragtay sifadatan oo jumladatan ficilka iyo faacilka waxaa kaon baa waxay noqon doontaa musawiqi oo sifo oo nactiya oo fi maxalli rafcina. Facaalimun ku caalima, caalimkaasoo lam yacmalan aan ku camal falin, bicilmihi jaari majruurkaasina halkaas ku tacalluqaya, cilmigiisa aan ku camal falinin, mucadabun khabarkii waa kan kula cadaabayo weeye, min qabli cubaadi lwathan, kuwa sanamka caabuda intaan la ciqaabin ba isaga la ciqaabay. Maxaa looga jeedaa? Sheekhu wuxuu uga jeedaa daliishanayna xadiiskii nabiga alayh isalaatu wasalaam, nabigu yidhi xadiis saxiix ahaa: awalu man tusacaru bihim annaaru yowma alqiyaamati thalath. Dadka ugu horeeya ee naarta lagu hurin doono daarta aakhiro naar la gelinaya waa saddex. Waxaa ka mid ahaa mid caalim ahoo cilmigiisa aan ku camal falin, caalim ahoo cilmigiisa aan ku camal falin baa ka mid ah. Culamada qaarkood waxay yidhahdaan yani waxaa looga jeedaa gaaladii dee asligaha ku hormari maayo ee ila iimaan buu qofku wataa, gaalada asligaha naar ugama horeynaye, waxaa looga jeedaa ummaddii muslimiinta ahayd oo gaaladu marka hore dee naartay gelayaan. Oo waata xadiis saxiixa kusoo arooray in rabbi nabigu yiri alayhi salaatu wasalaam, Ilahay wuxuu oran doonaa: falyatbac kullun, mid kastaba ha raaca wuxuu caabudi jiray. Markaasaa kii sanam caabudi jiray sanamkii raacaya oo sanamkii waa naar ku tuuraya, oo kii maaragtay wax kale caabudi jiray oo ka markaasaa waxay soo hari doona ummadda tanoo munaafiqiintii ay ku dhex jirto. Markaasaa Ilahay subxaana watacala dhudhunkiisa u daahirinaya, markaasaa munaafiqiintu halkaasay maaragtay ku harayaan, yowma yukshafu can saaqin wayudcawna ila sujuudi falaa yastatiicuun. Marka ummadda nabiga alayhi salaatu wasalaam iyo dadka dee mu'miniinta ee muslimiinta ahi gaalada naar uga horreyn maayaan. Waxaa looga jeedaa xadiisku tilmaamaya muslimiinta cusaadahe dambowday ayay naarta ugu hormarayaan saddexdaas qofi.
Oo de caalimkaasi ku jiro cilmigiisaan ku camalfalin, laakiin gaaladii sida kama horumarayaan. Macnahaasa macnaha saxa insha Allahu. Itlaaqaasina marka waxaad moodaa in lagu xoog badan yahay. Sheekhu wuxuu leeyahy: wa kullu man bigayri cilmin yacmalu. Calaa kullin, cilmiga lagu camal falin waa dembi aad iyo aad u weyn. Culimaduna aad bay Ilaahay subxaana wa tacala uga magan geli jireen. Waxaa jirta risaalo aad u fiican oo Ibnu Cubayd, ninkii taabiciga, risaaladiisii uu kaga warramay cilmiga ku camalfalkiisa. Waa risaalo aad u qiimo badan, hala raadiyo insha Allah. Iyadaa ka warramaysa aahaarta kusoo aroortay cilmiga iyo ku camalfalkiisa iyo salafku say u dhibsan jireen cilmi aan lagu camalfalin oo ay u arki jireen xujo iyo xaabo qofka urursanaya inay tahay. Si kastaba ha ahaatee, jaahilka waa ka fiican yahay dee qofka wax kala garanayaa, laakiin inaadan cilmigii ku camalfalin waa musiibo wey. Inaad cilmigaa ku camalfashaasi waa darajo aad iyo aad u weyn wey. Wa kullu man bigayri cilmin yacmalu acmaaluhu marduudatun laa tukmalu. Sheekhu wuxuu leeyahay: wa kullu man, mid dhammaantii oo bigayri cilmin, cilmi la'aantii, yacmalu camal fala, cilmi la'aan iska camal fala, salaadii isagaan aqoon lahayn buu iska tukanaya, sakadii isagaan aqoon lahayn buu iska dhex gelayaa, wakaas acmaaluhu acmaashiisu marduudatun tu la celinayo weeye oo laa tukmalu, aan la dhamaystiraynin. Cilmi la'aantii qofkii camal fala waxay u badan tahay inuu da camalkii khaldo, oo daliil waxaba kugu aday ninkii musii'u salaatihi nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: irjic fasalli fa inaka lam tusalli. Saddex goor nabigu ku yidhi: laabo oo tuko, ma aadan tukan. Marka laga warramayo xaqiiqatu lficli, tukay oo salaadii tukay, laba ragcadood buu tukaday, laakiin xaqiiqatu lxukmi, marka laga xukmi sharciga xaqiiqadiisa, sidii la rabay uma tukan. Saa darteed marka cinda Allahi inuu tukaday maaha, laakiin cinda annaas wa cinda nafsihi inuu dee tukaday waa loo ictibaarin karaya oo loo tixgelin karaa. Wa kullu man, mid dhammaantii oo bigayri cilmin, cilmi la'aantii, yacmalu camal fala, acmaaluhu acmaashiisu marduudatan tu la celinayo weeye oo laa tukmalu, aan la dhamaystiraynin. Sheikhu wuxuu leeyahy: wallaha arjuu, ey wa arju Allaha, Ilahay baan ka rajaynaya. Marka mafcuulkii buu soo hormariyey. Wuxuu mafcuulka u soo hormariyey lafdul jalaalaha ah waa litabaruk, tabaruk wey, alla iyo isimkiisu ka barakaysanaya. Wallaha arjuu, alla weyne ayaan ka rajaynaya, almanna, inuu igu gallabaysto, bilikhlaasi, inaan camalkan isaga u baraxtiro, likay yakuuna, suu ahaado camalka kani, muujiba alkhalaasi, mid ii waajibinaya, alkhalaasi, badbaado, aakhire inaan badbaado mid ii waajibinaya si uu u noqdo ayaan markaa Ilaahay subxaanahu caza wajalla aan ka baryayaa inuu markaa ikhlaas ugu arsuqo. Sheekhu halkan wuxuu ka warramayaa labada shardi ee loo dhigo camalka saalixa si loo aqbalo. Shardiga koowaad waxa weeye almutaabaca. Mutaabacaduna waa cilmi, inuu qofku cilmi u leeyahay sidii dee nabigu waxa u sameeyey calayhi salaatu wasalaam, khuduu canii manaasikakum, salluu kamaa ra'aytumuuni usalli, inuu qofku ay ka muuqato sidii nabigu waxa u sameeyey. Arrinkaasina marka wuxuu u baahan yahay cilmi buu u baahan yahay, sunnada nabiga aqoon loo leeyahay. Shardiga labaadna waxa weeye alikhlaas, in Ilaahay subxaana wa tacala loo barxtiray. Labadaa shardi wixii laga waayo oo camalihi maqbuul maaha, Alla agtina marduud bay ka yihiin subxaana wa tacala. Intaa kadib sheikhu wuxuu leeyahy: awalu waajibin cala alinsaani macrifatu lilahi biistayqaani wanutqu bishahaadatayn ictubira lisixati aliimaani miman qadara. Sheekhu meeshan wuxuu gelayaa masaa'il caqadi ah oo ay ku fiicnayd inuu iska daayo laba qodob. Qodobka koowaad, kitaabku waa fiqhi, cilaaqana lama laha caqaa'id iyo masaa'il uliimaan. Marka sheikhu inuu iska daayaa fiicnayd, oo sida kutubta fuqahadii ay fiqiga u alifaan oo markaa kitaabu tahaara iyo kitaab cibaadaadki iyo salaadii iyo soomkii iyo zakadii iyo mucaamalaadkii halkaa ka wado. Qodobka labaad ay u fiicanta sheikhu inuu iska daayo waxay ahayd wax badan oo akhtaa baa ku jirta sheikha sida uu uga warramaya caqiidada wadaad ashcariga buu ahaa, baab maaragtay muctaqad, akhtaa badan buu sheikhu gelaya. Marka labada arrimood dartood ba inuu iska daayo baa fiicnay. Sheikhu wuxuu yahay: awalu waajibin, waajib shayga ugu horeeyo, cala alinsaani, insaanka ku waajibkaahi, macrifatu lilaahi, alla inuu aqoon u yeesho weeye, biistayqaanin, si weliba dhaba aqoon ugu yeesho. Waa masaa'il kutubta caqiidada lagaga warramo. Waxa ugu horeeya oo qofka ku waajibaya waa maxay? Qaar baa waxay yidhahdeen ashaku baa ku waajibay. Qaar waxay yidhahdeen ashaku bishaki, shakiga inaad kasii shakidaa kugu waajibay. Qaarkood waxay macrifa kugu waajibaysa mutlaqa. Qaarkood waxay macrifatullahi baa kugu waajibaysa. Qaarkood waxay aliimaan billah allena rumaysaa kugu waajibaysa. Waxaasay akhriyaan iska falsafo isaga badan, laakiin waxaan leenahay qofka waxa ugu horreeya ku waajibayahay waa iimaanka, inuu Ilahay rumeeyo subxaana wa tacala. Macrifo aad Ilahay aqoon u yeelato laakiin Rabbi aadan ku rumaynin maxay kuu taraysaa? Ibliisba Ilahay waa yaqaano, waana ku dhaartay, waa tuu lahaa: fabicizatika la uqwiyanahum ajmaciin. Ilahay waa dhiga sababtaadan ku dhaartay, waa badbaadinaya, waxaan leeyahay waan luminaya, waa tuusaa ku dhaaranaya. Marka macrifo oo aanay wehelinin Yani wax kale aanay la soconin oo shuruud laa ilaha illallah tirada badneed waxba aanay ka weynin, waxba tari mayso. Ibliis ba cidi kama aqoon badnay. Haddana waxa weeye maaragtay waa dee ninkaa lumay ee bani aadamkana luminaya. Marka waxa ugu horeeya qofka waajibka ku weyn aliimaanu billahi weeye subxana wa tacala, ilahi inuu rumeeyo iimaankii iimaankiisu ku ansaxayey ee cilmiga iyo ikhlaaska iyo maxabada iyo sidqiga iyo yaqiinta iyo waxyaalaha wati. Awalu waajibin cala alinsaani, insaanka waxa ugu horreeya waajibka ku yihi macrifatu lilaahi, macbuudka inuu barto weeye, biistayqaanin, si markaa yaqiin maaragtay dee yaqiina marka alle u barto subxana wa tacala. Marka sheekh waxaan leenahay cibaarada culimada hadaladooda jaanibka khat'ana waa la sheegaa, danigana waa loo wanaajiyaa oo ta'wiil fiican baa loo ta'wiiliya. Waxaan leenahay macrifatu lilah laakiin wuxuu uga jeedaa macrifada dhammayska tirnaydee tadamunaysay, hoosta ku wadatay sidqiga iyo ikhlaaska iyo maxabada iyo iimaanka iyo hoosta ku wadatay. Laakiin tii naaqiska ahaydee aan hoosta ku wadan shuruuda laa ilaha intii kale taa ugama jeedo. Oo waxaa jira wax dee kutubta caqiidada lagaga hadla inaad barateen aan rajaynayo oo ah shuruud laa ilaha illah maxaa ka dhexeeya cilaaqa ah, maxabadu xidhiidh mala leedahay cilmiga, cilmigu xidhiidh mala leedahay yaqiinta, hadday xidhiidh xidhiidhkaasi waa noocma, ma talaasum baa, ma tadamun baa, ma calaaqa maaragtay allah mustacaan cumuum iyo khusuusa baa, ma mutlaq iyo juz'iga, maxay tahay? Culamadu way ka hadleen calaa kullin. Marka waxaan leenahay haddii macrifada iyo cilmigaa sheikhu uga jeedo tii tadamunaysay hoosta ku wadatay shuruudda laa ilaha intii kale, hadalkaas markaa sax buu noqonayaa, saasaynu ku wadaynaa haddii Alla ka dhiga insha Allah. Wannutqu bishahaadatayn ictubira lisixati aliimaani miman qadara. Sheekh wuxuu leeyahay wanutqu in lagu hadlo bishahaadatayni labada shahaado, wa ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, qofku in labada arrimood ka markhaati kacay, ictubira waxaa loo tixgeliyey lisixati aliimaani, iimaanku inuu ansaxaa loo tixgeliyey, miman qadara, qofkii awoodi kara, qofkii awoodi kara inuu markaa ashahaato, carab ka ashahaato, waxaa loo tixgeliyey in markaa nutqigaasi uu noqdo shardi ka mida shuruudii iimaanku ansaxay, waa ansax. Oo haddii nutqigaas qofku aanu la iman islaamnimadiisa ansixi mayso. Laakiin waa qofkii dee awoodi karaa, laakiin qofkaan awoodin laa yukalifu llahu nafsan ilaa wasaca. Oo qofkaan awoodin keebuu noqon karaa? Qof dhagala oo aan hadli karaynin, dadka dhagahala dee aan hadli karaynin, iyagu dee markaa ilaahay ku addoonsan maayo waxaana awoodi karin, oo lama laha ilaaba ilaa ashahaado, haddii kale shahaadadaadi islaamnimada ansixi mayso lama oranayo. Waxay soo gudagalaysaa min baabi takliifihi maa laa yutaaq, oo marka aan maaragtay dee ahlu sunnuhu say qabaan aan marka ilahay addoomihiisa aanu ku addoonsan. Wannutqu bishahaadatayni, shahaadateynka oo lagu hadlaa, ictubira waa la tixgeliyey lisixati aliimaan, iimaanka ansixidiisa loo tixgeliyey miman qadara, kii awoodi kara. In sadaqa alqalbu, haddii qalbigu marka uu ka run sheego wey iimaankaas. Laakiin sidqiga qalbiga haddii lala yahay annutqu bishahaadatain waxba anfici mayso, oo dee waa meesha ay ku kala baxayaan munaafiqa iyo mu'minku. Mu'minka iyo munaafiqu maxaa lagu kala garanaya? Ilaa labadaba daahirka waa isku mid, waa tukanayaan, waa shahaadanayaan, waa waxbay baxsanayaan, intaba soo qur-aanka ilahay kuma sheegeen munaafiqiinta jihaadkay raaci jireen ya oo dagaalka geli jireen, waxay samayn jireen, yani waxay maaragtay waxbay baxsan jireen, salaaday tukan jireen, intaba fi suurat Tawba ilahi waa ku sheegay. Walow siday u cibaadaysanayaan dee wax ka dhiman yihiin, laakiin daahirka muslimkii lagama sooci karo, oo inta badan haalibka muslimkii buu isu ekaysiinaya. Maxay ku kala duwan yihin? Oo acmaalulquluubi. Qofka mu'minkeeda muslimkee toosani wuxuu waxaan u samaynayaa muslimiintu ha ku arkeen ama yaan lagu fahmin ama maaragtay caynkaa iyo istus ugama jeeda, wuxuu uga jeedaa inuu yaqiinsan yahay waxaynu ajar ka helayo, inuu jacayl ilahay ku xambaaray rabbi uu jecel yahay diintiisa, inuu waxa weeye maaragtay yaqiinsan yahay natiijada ka dhalan doonta waxaanu samaynaya natiijo wanaagsan adduun aakhirada inay tahay. Shuruudu laa ilaha illa dhan buu buuxinaya. Halkaas way meesha udhaxaysa almunaafiqu walkaafir. Marka sheekhu wuxuu leeyahay wanutqu bishahaadatayn, shahaadateynka lagu hadlo, ictubira waa la tixgeliyey lisixati aliimaan, iimaanka ansixidiisa loo tixgeliyay miman qadara, qofkii awoodi kara, in sadaqa alqalbu, haddii qalbigu markaa run sheego. Marka sidqiga qalbigii keliya dee lagu koobi maayo, waa acmaalulquluubi oo dhan wey. Wa bilacmaali yakunu daa naqsin wadaa kamaalin. Sheekhu wuxuu bilacmaali, acmaashana, yakuunu wuxuu noqdaa iimaankii daa naqsin, mid naqsi u saaxiiba, wadaa kamaalin, iyo mid dhamaystir u saaxiiba. Marka halkan waa masalo weyn oo muhim ah oo aad looga doodo. Waxaa la yidhaahdaa iimaanku ma waxa qalbiga ku jira keliya, mise iimaanku waa waxa qalbigana ku jira xubnahana laga samaynayo? Ahlu sunnuhu saad taqaanaa waxay qabaan iimaanku inuu yahay waxa qalbiga ku jira oo sidqigii iyo yaqiintii iyo wixii la midka ah, iyo waxa xubnaha laga samaynayo, labaduba waa iimaankii. Aliimaanu ma waqara fi lqalbi wasadaqahu alcamal, aliimaanu qawlun wa camal, labaduba waa isku jiraan. Halka markaa sheikhu uu kala reebay sax maaha.
Waana maaragtay caqaa'idda ahlu sunnaha markaa khilaafsan weeye. Waana sababtaan u leenahay sheekhu inuu iska daayo ayuu ku ficineed inuu maaragtay baab alcaqaa'id oo markaa kitaabkii fiqigaha dhex geliyo, iyadoo sida u dhex geliyeyna aanay ahayn si maaragtay ka maran intiqaad iyo maaragtay allah mustacaan masaa'il laga rajaxsan yahay inuu sheekhu maaragtay keenay kama maaragtay aan ka marnayn. Calaa kullin, ahlu sunna markaa waxay qabaan iimaanku waa qowl iyo camal. Waxaa sidaa inala qaba muctasilada iyo khawaarijtuna madhabkaa waa inala qabaan ah iimaanku inuu yahay qowl iyo camal, laakiin waxaynu ku kala duwannahay iyagana. Ahlu sunnuhu iyagu waxay leeyihiin iimaanku waa qowl iyo camal, laakiin camal kasta ma aha shardi iimaanku ansaxayo. Aaxaadka camalku ku ansixi maayo iimaanka e waxaa loo jeedaa camalka oo guud baa iimaanka shardi u ah. Ya iyaguse laakiin maxay leeyihiin? Camal kasta ama tarki ha noqdo oo xumaan laga taga ha noqoto ama waajib lala imanayo ha noqotee, mid kasta iskiisuu shardi u yahay. Saa darteed qofkii kabiiro ku dhaca waa gaaloobaya, qofkii waajib ka taga waa gaaloobaya. Innaguse waxaan leenahay maya, acmaasha laguma gaaloobo, laakiin qofku iimaankiisibaa ku nuqsaamay, iimaankiisibaa ku nuqsaamaya aaxaad alacmaal hadduu ka tago, marka laga reebo dhowr camaloo culimmadu ay ku doodaanoo salaada iyo zakada iyo arkaan Islaam guud ahaan oo ka mid yihi. Laakiin waxay ka soo haray waxaa la isla waafaqsan yahay oo ahlu sunna isla waafaqsan yihiin in aaxaadkiisa iyo mid mid marka loo eego aanu iimaanka shardi u ahayn, laakiin uu u yahay kamaal u yahay. Laakiin marka guud ahaan loo eego ayuu markaa wuxuu u noqonayaa shardi uu ku ansaxay marka u noqonaya. Haddii markaa camalka hadda waxyaalo kale aanu wehelin iyo tarkigaaba isticlaal iyo yani maaragtay waxyaala caynkaasi marka aanu wehelin oo masaa'il kale markaa gudageli doona. Sheekhu wuxuu leeyahay in sadaqa alqalbu, haddii qalbigu run sheego ayaa markaa shahaadateynka loo tixgelinayaa in markaa maarata ictibaar leeyahay. Lakiin qalbigu haddaanu run sheegin, afka waxa laga yidhi oo qalbigu beeninayo acmaasha munaafiqiinta. Wa bilacmaali yakunu daa naqsin wadaa kamaalin, wayakunu wuxuu noqonayaa iimaankii daa naqsin mid naqsi u saaxiiba, wadaa kamaalin mid dhamaystiru saaxiiba bilacmaali, camalka dartiibu saa ku noqonaya. Ee fakun waxaad ahaataa min aliimaani iimaanka fii masiidin mid maaragtay dheeraad ku dhex jira noqo, acmaasha ku dadaal. Wa fii safaa'i alqalbi, qalbiga maaragtay mayridiisa iyo saafi yeeshidiisana waxaad ka noqotaa daa tajdiidin mid maaragtay cusboonaysiin u saaxiiba. Oo see ku noqonaysaa? Bikatrati salaati, salaad badnaanteed, wa taacaati iyo taaca iyo wanaag badnaantii, wa tarki inaad ka tagto maa linafsi waxa nafta u sugnaaday oo min shahawaatin waxay jeceshahay ah. Fa shahawaatu nafsi, naftu waxyaalaha ay jeceshahay oo maca dunuubi, dunuubi ay wehelisaay, muujibataani waxay waajibiyaan oo keenaan qaswata alquluubi, quluubtooda engegta. Wa ina abcada quluubi annaasi, quluubta dadkana waxaa ugu qalbi fog min rabbina alraxiimi, rabbigeena naxariista badan waxaa ugu qalbigiisu ugu fogaan badan yahay qalbun qaasi, qalbi markaa engegay oo aan maaragtay ahayn qalbi maaragtay dee ilahay maaragtay taqwadiisu ay camirtay aan ahayn. Sheekhu wuxuu leeyahay marka haddii camalkii marka iimaanka kordhiyo, waana sax, aaxaad ulacmaal iimaanka way kordhinayaan. Inta camalkaagu leegyahay iimaankaagu leeyahay, inta iimaankaagu leegyahay camalkaagu waa leegyahay. Waana mas'alada Ahlusunna waljamaca oo ay oran jireen aldaahiru walbaatinu yatalaazamaan, daahirka iyo baatinku way kala dhalanayaan. Yani caqiidada markaa murji'ada iyo jahmiyada lagu khilaafayo, iyagu odhanaya iimaanku waa wuxuu qalbiga ku jira. Halkaa waxaa moodaa Soomaalida qaar badan baa ka qaatay oo marka la waaniyo wuxuu ku odhanayaa yani waxa maaragtay iimaanku waa qalbiga, yani qalbiga waa fiican yahay, qalbiga waa wanaagsan yahay, iyo diintu maaha keliya dhar la gashada iyo wax la sansameeye ma waxyaala caynkaasi ku dhawaaqan dadka qaarkood oo ka warramaya caqiidada irjaaga oo si uun dadka usoo guda gashay inay markaa tahay. Calaa kullin, waxaa loo baahan yahay in markaa lagu dadaalo taacada iyo waxa maaragtay qofka iimaankiisa xoojinaya oo salaada ugu weyn tahay, oo salaatuleylka iyo maaragtay sunnayaasha iyo taacaadka oo dhan, yani maaragtay soomka, qur-aanka oo la akhristo. Waliba qofku markuu taalibulcilmi yahay oo cilmi ku dhex jiro, waa inuu Ilaahay subxaanahu caza wajalla khashyadiisa iyo cabsidiisa waa inuu kaalmaystaa, oo qur-aanka la akhriyo la badiyaa, oo dikriga Ilaahay la badiyaa, oo markaasaa cilmigu kuu fududaanaya oo abwaabtiisu kuu furmaysa oo naxariista Ilahay kugu soo degaysa. Laakiin hadduu la mid noqdo physicska chemistrygii oo maado un la barto noqdo, laakiin aan cabsi iyo taqwo Ilaahay aanu kuu ziyaadin, khatar baad ku jirtaa. Waxaadse laakiin ogaataa in allayaalay inta cilmi aad ku dhex jirto in insha Allahu tacala khayr aad ku dhex jirto, oo cilmigu isagumaa qalbiga ka adag, aakhirka waa qoyaa. Imaam Alghazali baa waxa laga sheegay inuu yidhi: aba alcilmu ila an yakuna lilah. Cilmigu wuxuu diiday inuu Ilaahay iska leeyahay mayo wax kale waa diiday. Wuxuu yidhi waagi hore cilmiga waxaanu u baranay Alle keyrkii wax kalean uga jeednay, bara kale aanu ka lahayn. Laakiin markii dambe ayuunbaa cilmigii nagu biyo keenay, oo waxa marata qofku dee hadduu un xalaqaad cilmiga iyo diinta barashadeeda iyo wacdiga dhegeysigiisa iyo diin akhrinteeda ku dhex jiro, marka dambe qalbigiisu waa qoyaya, Ilahayna subxaana wa tacala waa ku karaamaynaya. Wahal jazaau lixsaani ila alixsaan. Rabbi wuxuu cafwan wuxuu leeyahay markaa sheekhu, fakun waxaad ahaataa fii maziidin mid dheeraad ku dhex jira ahow min aliimaani, iimaanka xaggiisa, mid had iyo goor iimaankiisa siyaadinaya noqo. Wa fii safaa'i lqalbi daat tajdiidin, waxaad kaloo ahaataa, fakun waxaad ahaataa daa tajdiidin mid cusboonaysan u saaxiiba fii safaa'i lqalbi, qalbiga sifayntiisana mid maaragtay u saaxiiba ahow, yani waxay maaragtay tajdiidin u cusboonaysan oo qalbigu waata nabigu sheegay alayhi salaam sida maradoo kale inuu laga khalq inuu duugoobo oo qalbigu maaragtay daxalaysanayo. Waxa maaragtay daxalka lagaga maydho oo wasakda lagaga maydhaana yani wuxuu noqonaya Ilahay dikrigiisa. Alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub. Ilahay dikrigiisa ayaa markaa quluubtu ay ku xeshaa, sida nabigu sida Ilahay subxana wa tacala qur-aankiisa uu ku sheegay. Haddii kale qalbigu aan la maydhin oo aan la nadiifin oo aan laga warhaynin, wuu daboolmaya oo wuxuu noqonayaa kalaa bal raana calaa quluubihim ma kaanuu yaksibuun. Ayib, sheikhu markaa wuxuu leeyahay halka kan bikatrati salaati, maxaad markaa ku qalbiga ku cusboonaysiinaysaa? Iimaanka aad ku siyaadinaysaa bikatrati salaati, salaad badnaanteed, wataacaati iyo taacaya khayr badnaantii, wa tarki maa iyo shay inaad ka tagto linafsi nafta u sugora min shahawaatin waxay jeclaysanaysaa. Naftu waxay jeceshahay waxa aakhira dhibaya. Waad garanaysaan xadiiskii nabigu yuri xufat innaaru bishahawaat, naarta waxaa lagu hareerayay waxay naftu jeceshahay. Caajiskay jeceshahay, daacada inaanay ka daashay jeceshahay, qur-aan inaan akhrisan bay jeceshahay, inaanay somin bay jeceshahay, inaanay salaadin bay jeceshahay, yani inay xumaan iyo dembi ku dhacda bay jeceshahay. Qaalibku waa sidaa naftu. Ina nafsa la amaaratun bisu, naftu xumaanta bay dadka amartaa. Laakiin qofka naftiisa ka adkaada ee naftiisa tarbiyadeeya, waxay marka dambe isu bedelaysaa yaa ayatuha nafsu almutma'ina, naf degan oo khayrka ka did, khayrka u didda xaggiisa oo cararta, sharka ka didda, xumaatada ka cararta, khayrka caadaysata. Yani maalinta ay khayrka iska weydo u boholyooda, doondoonta meeshay khayrka ka heli lahayd, ahlu khayrka ku xidhan, dadka ahlullaahiga ah ku xidhan, iyaga maaragtay la saaxiiba, sadiiqiin la raadsatoo doonata. Maalintan laakiin naftu ay tilmaamaha yeelan weydo, waxaad ogaataa markaa nafta maruday oo kaa baxsatay oo inaad soo qabato oo la jihaado oo la dagaalanto kaa mudan inay tahay. Waladiina jahaduu fiina lanahdiyanahum subulana. Haddii markaa nafta lala dagaalamana, Ilahay subxaana wa tacala waa marin wuxuu kaaga dhigayaa inuu markaa kugu toosiyo naftaada oo iyadoo aan garanayn maslaxadeeda iyo danteeda, marka aan garanaynin oo la rabo in maslaxadeeda iyo danteeda la garansiiyo, adduun iyo aakhira waxay faa'iidada ugu jirto. Sheekhu wuxuu leeyahay fashahwatu nafsi, naftu waxay jeceshahay oo maca dunuubi, dunuubi ay wehelisaa. Naftu waxay jeceshahay laakiin dembi aanu wehelini, dee jacaylkaa keliyihi yani waxa dembi laga qaadi maayo. Oo qalbiga waxa qofka bani aadamku ka sameeya labaa loo kala saara. Waa wax wanaagsan, haddii qalbiga wax wanaagsan aad ka niyeysato ajar baa ka helaysaa insha Allah. Ama waa wax xun, haddii qalbiga wax xun aad ka niyeysato laba midun buu noqonaya, ama ajar baad ka helaysaa ama dembi lagaga qoraya. Haddii aad ku darto camal isku day iyo go-aan adag laakiin waxba ku hirgeli waayeen, marka waxa weeye dembi baa lagaaga qorayaa. Waxba kasoo qaadaa wuxuu damcay inuu magaalada soo dhaco, soo xado, dabadeedna xaafadihiibuu u baxay, guri kastuu maaragtay eegay waa laga soo jeedaa, dad baa ka sanqaraya, waa iska soo noqday, xama soo xadin, waa dambiile, waa tuug. Maxaa yeelay camalkii wixii uu ku hamiyey camal buu ku daray oo maaragtay yaanuba maaragtay wuxuu hirgelin, laakiin shaquu ku daray. Haddii markaa shaqa uu heliso hamiga qofka iyo shahwatu nafsiga, dembi baa loogu qoray. Waxaan u daliila xadiiskii nabiga alayhi salaatu wasalaam, ida iltaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatilu walmaqtulu fi nnahr. Oo markaa saxaabigan rasuulka ilaahay qaatilka garanaya kan la dilay oo xuba aan geysan muxuu dembi ku mutaystay? Nabigu markaa wuxuu yidhi kaana xariisan calaa qatli saaxibihi, inuu saaxiibkii dilo ayuu markaa xariis ku ahaa oo ku dadaalayay oo laga farsamo badiyey, waxbaan u hirgeline shaqa ma yaraysan isaga laftiisu. Ama laakiin xumaatada haddii lagu hamiyo oo dabeedna qofku Ilaahay maaragtay uga toobad keeno yidhahdo shaydaanka iska naaro, qofka waa qofkii markaa nebigu xadiiska arbiciin ku yaalay waxaa loo qorayaa marka xasanay ajar baa markaa loogu qorayaa waxa uu ku hamiyo marka uu ka tegay dartii. Ayib, waa ma garanaysaan xadiiska saddexdii nina yani maaragtay lagu dhawxa weyn kusoo dhacay ee mid kastaba yiri Ilaahay camal wanaagsan ku bari, oo mid ka mid ihi markaa yiri Ilaahay ow gabar in adeertay oo aan jeclaa ayaa jirtay, dabadeedna waa isu kay diiday, waa dambe ayaa markaa abaara dhaceen, anna xoolaan haystay, markaasay ii timi iyadoo baahan, markaasaan ku yidhi khalli baynii wa baynak, aniga iyo naftaada isu kaaya daa, xoolama qaado. Markaasay iga yeeshay. Markii aan camalkii dabeedna damca inaan gudagalo Ee igu tiri, warniyo Ilaahay ka baq oo dembiga iska daa. Markaasaan ka tegey buu yidhi, wixii waxba ma samayn, waan ka tegey buu yidhi. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa wuxuu ninkaas leeyahay, Rabbiyow, haddii aan dartaa arrintaa u sameeyey, dhagaxan iyo musiibada naga fay. Xadiiska Riyaad Saalixiinkana ku yaalla caanka ahaa. Markaasaa Ilahay ka aqbalay oo camalka wanaagsan uu sameeyey darteed. Oo marka hadduu xumaato ku hamiyo oo aanu dee xumaatadii sameyna Ilahay dartii uga tago, camalba hadduu doono ha ku dara ee waxay noqonaysaa markaa yani waxa weeye maaragtay ajar iyo wanaag iyo xasanaaba loogu qoraya, darajo sare inuu ku gaaraaba laga yaabo. Oo xadiiska nabigu waa fiiriye, man taraka shayan lillahi cawadahu Allahu khayran min. Adilada adigu masaa-ishaas waa badan yihin. Sheikhu wuxuu leeyahay, fashahwatu nafsi, nafta shahwadeeda oo maca dunuubi, dunuubi ay wehelisaa, muujibataani, waa laga waajibinaya, qaswata alquluubi, quluubtu inay engegto, qalbigu inuu kaa engego. Labadaasun baa sababa. Shahwatu nafsigaaga waa naftaadu waxay jeceshahay oo dembiga aad u hoggaansanto oo marka aad ku dhacdo oo ku laablaabato baa qalbiga kaa engejinayse. Qalbiga markaa waa inaad jilcisaa oo ku jilcisaa toobad iyo xumaatadaad ka tagto. Wa ina abcada quluubi innaasi, dadka quluubtoodana waxaa ugu fogaan badan, min rabbinaa, rabbigana waxaa uga fogaan badan oo marna aan u dhoweyn rabbigeeni alraxiimi naxariista badnaa, qalbun qaasi, qalbi engegey, qalbi engegey. Marka sheekhu uu leeyahay yani qofku rabbiga raxiimkaa buu ka fogaanayaa, latiifo yaroo faa'iido wanaagsan baa ku jirta, oo waxay tahay Ilaahay subxaana wa tacaala marka dee waa laga fogaaday iyo waxbuu ciqaabaya iyo la tilmaamayo, waxaa u munaasaba asmaa marka hadday qofka yani baqdin gelinaysa in la yidhaahdo qalbiga maaragtay engegani ee wuxuu ka fogaaday rabbigii aargoosiga lahaa ee ama wax ciqaabayey. Qofku markaa saas u yar munaasabahoo inuu yar baqo oo maaragtay uka, laakiin waad ka fogaatay, haddana rabbi raxiim had ka fogaatay, waxaad moodaa yani, laakiin latiifo muhiimaha ku jirto oo sheekhu wuxuu kaga daynayaa fi suurati Maryama in ahayd baan rajaynaya, Nabiyullahi Ibraahim markuu aabihii la hadlayey muxuu lahaa? Inii akhaafu an yamasaka cadaabun min alraxmaani fatakuna lishaytaani waliya. Abba, waxaan ka baqayaa cadaab rabbiga raxmaanka ah ka yimid inuu ku taabto oo markaas shaydaanka weli u noqoto. Ma oran cadaabun min almuntaqiim, cadaabkii aargoosanaya ka yimid, oo de cadaabka iyo aargoosiga iyo cadaabka iyo asmaadaasa isu munaasaba, laakiin cadaab iyo naxariis xaggay isaga yimaadeen? Culamadu waxay leeyihiin waxay isaga yimaadeen qofka naxariista Ilaahay subxaanahu caza wa rabbigaa naxariista badan naxariistiisa mudan waayey oo qalbigiisu uu naxariistiisa arki waayey oo qalbigiisu uu maarata kasban waayey rabbi naxariistiisa subxaanahu caza wajalla, qalbi fog wey qalbigaas. Ya Ilaahay subxaana wa tacala wax yar buu kaa rabaa si uu kugu naxariisto, si aanu kuu cadaabin. Wax yar buu kaa rabaa, wax yar inaad la timaado. Salaadahan tukanayna waxa adigu yar wey, waxaa yarkaabaa lagaa rabaa la timaado si rabbi kugu naxariisto subxaana wa tacala. Qofka markaa naxariista ballaarana Ilaahay ee rabbi addoomihiisa u yawahay wax yarna ku shaqaysan kari waayey, kaasi markaa qalbigiisu qalbi fogaado weeye. Macnuhu waa saas. Wasaa'iru alacmaali laa tukhallasu ila maca aniyati xaytu tukhlisu. Wasaa'iru alacmaali, camalada inta soo haray oo dhami, ama camal iimaana ha noqdo ama camal maaragtay taaca wuxuu doona ha noqdee, laa tukhallisu, yani waxa way maaragtay qofka aakhira badbaadin mayso, ilaa maca niyati, niye inay la socoto mooye, xaytu tukhlisuu, niyadaasoo markaa la barax tiray. Fasaxix niya, niyada maaragtay qof yow hagaaji, qabla alcamali, camalka ka hor. Wa'ti biha, waxaadna la timaadaa, maqruunatan bilawali, niyada hore ay ku xidhantay. Niyada camalka iyo niyada ikhlaaska labada waa lagaa raba. Camalka aad samaynaysaa niyood, wamaca dalikna yani waxa way maaragtay ikhlaaskiina marka la kaala. Sheekhu marka waa sii wadi doonaa darsigana dambayna haddii Alla ka dhiga insha Allahu taala kusii faahfaahin doonaa. Halkaasaynu ku joogaynaa haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacaala. Haddaan wax su-aali jirin, wajazakum Allah khayr, axsan Allahu ilaykum, asalamu calaykum waraxmat ullahi taala wabarakatu.
Jazaaka Allahu khayran wa axsan Allahu ilayk, sheekh. Jazaaka Allah, aad baad u mahadsan tahay. Insha Allahu tacaala su-aal ayaa jirta. Farxiya ayaa rabta su-aal inaad weydiiso insha Allahu tacaala. Farxiya, kusoo dhawow insha Allahu tacaala. Farxiya magaceedaan raadinay aan u furaya insha Allahu tacaala si ay ku weydiiso su-aasha. Kusoo dhawow, Farxiya. Su-aasha ku weydiinaysa waxaa weeye, sharaxa kitaabka ugu fiican waa kee? Kusoo dhawow, Farxiya.
Sharxyo badan buu leeyahay insha Allah kitaab, dhammaantoodna insha Allah waa isku dhow dhow yihiin. Aad sharxyo u faahfaahsano badan male, sharxyo badan buu leeyahay insha Allah. Saacid taqriiban waxaan filayaa inuu dhowr sharx ka hayo. Marka haddii aad Saacid ka iibsateen wax wanaagsan, haddii kalena waad ka heleysaan insha Allah biidnillah. Sharxyo badan buu leeyahay kitaabka cala kulli.